Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan kula qaatay aqalka qasriga madaxtooyada Somaliland xubnaha cusub ee guddida komishanka doorashooyinka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey oo muran aad u cakiranay uu ka taagnaa. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Biixi uu uga warramay xubnaha cusub ee guddida komishanka doorashooyinka caqabadaha ilaa iyo hadda ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, oo caqabadahaasi guddidani laftarkoodu ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo qoraalkani ka soo baxay madaxtooyada Somaliland lagu sheegay in xubnaha komishanka doorashooyinku laftarkoodu ay Madaxweyne Biixi uga warrameen waxyaabihii u qabsoomay intii ay hayeen xilkaasi. Muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa ka taagnaa khilaaf cakiran oo ku saabsan sidii loo qaban lahaa doorashooyinka. Inkasta oo hogaamiyaasha mucaaradka iyo xukuumaddu ay iskaga soo dhowaadeen halkii hore, haddana ma jirto war rasmiya oo weli laga soo saaray khilaafkaasi, iyadoo dhowaanay ahayd markii guddi iskad isku xilqaantay ay kala dhex galeen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Waxaana qodobadii ay guddidaasi soo jeediyeen ka mid ahaa in gebi ahaanba la kala diro guddidani cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland ee Madaxweyne Biixi maanta uu kulanku la qaatay. Hase ahaatee weli si rasmiya uma cadda sida la odhanayo guddidani cusub. Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.